Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Baafir, anigana waa Abubakar Xasan Baafo. Meel walbaad ku sugantiin, salaamullaahi calaykum. Maanta maxaan idiin hayaa? Wax saas weyn ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla taliyo, weliba tala buuxdo oo nafsad ahaan idin anfacayso. Saddex shay ayaan rabaa inaan idinka waaniyo. Saddexdaas shay, walaal, ha ku dhaqmin, waxaba sameyn weligaa. Waa midda koowaad: qof bini aadan ah haddii aad mar wacdo, mar labaad ha wicin, sababtoo ah haddii uu xataa telefonka silent ka saaran yahay, wicitaanka badan aad wacayso, telefonka codka uma furaayo, qof kale kuma maqlayo. Hal mar waa ay ku filan tahay. Waxaan hubaa daqiiqado badan ama muddo badan haddii aad siisay inuu callkaas wacayo. Haddii aad muhiim u tahay, dib ayuu kuu soo wacay. Haddaad muhiim ahayn, dib kuma soo wici doona, insha Allahu tacaala. Balanteena waa qof aan mar wacday mar labaad inaad wicin, sababtoo dadku way ku dhibsanayaan. Midda labaad, haddii aad gasho musqul, markaad ka soo baxdo ma jeclid isla markaa inuu qof kuu dhaafo musqul, sababtoo ah waad dareemi kartaa wax ka dhalan karo haddii musqusha adiga lagaaga hormaro. Adiga ahaantaada musqusha lagaaga hormaray oo aad musqusha qof bini aadana ka soo baxay aad rabto inaad isticmaasho, isla marka hore ha ka gelin, si musqushaasi waqti, waayo adiga caafimaad ahaan kuma fiicna. Musqusha si waqti ay ku neefsato, waqti oxygen badan oo galo, carbonkiina oo meesha ka baxo, samee intaas. Caafimaad ahaan kuma fiicna adiga haddii aad musqusha ku degdegto. Qofka kasoo baxana aad ayuu ku karaasana isla marka haddii aad hore ka gasho. Good. Haddii aad aragto, waa midda saddexaadii, qof xanuunsan oo ku dhaho "Anigu waxaan u socdaa isbitaal", ha ku oran "Sidee lagu hayaa, intee laga hayaa iyo xanuunkaaga waa nuucee?" U duceeyey oo dheh "Ilaahay ha ku caafiyo, bal dhakhtarkaagii aad." Waad mahadsantihiin. Mid kale ayaan kaala talin doonaa, insha Allahu tacala, oo ah mid afraad oo aan rabo inaan hadda ka hadlo, iguna soo birtay. Nin muusig tumo oo muusikiista ah, ama walaalihii ay yihiin fanaaniin, ama ay naagtiisu tahay ama xaaskiisa ay tahay fanaan, ha u geysan laxan macaan si uu muusig kuugu tumo, waayo laxankaas iyo muusigaas waa uu ku diiyey, sababtoo ah qofka asiga dad uu dhow ayaa muusigii iyo laxanka keenaya. Isla markii waxaad arkaysaa heestaadii oo lagaa soo daba qaaday. Waa nin muusikiiste oo xaaskiisana ay tahay fanaanad ama ehelkiisa uu yahay fan, waayo laxankaasi macaan waxaa arkayo qof ka mida ehelka, waxa uu ku qasban yahay inuu qofkaasi laxanka siiyo. Muusigaagii oo taqaana qof soo qaaday ayaad arkaysaa in muddaa kadib. Haddaba muusikiiste naagtiisa fanaanad tahay, muusig ha u geysan, yuusan kuu tumin. Muusikiista waad helaysaa fiican. Waad mahadsantiin. Waa Abuukar Xasan Baafo oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaad, waanooyinka inaad qaadateen ayaan umalaynayaa. Like dheh, share dheh, comment ka soo bixi. Commentigaaga waa noo muhiim inaad meesha noogu reebto, sababtoo ah wuxuu noo yahay ra'yi adiga kaa soo baxay. Ra'yigaaga insha Allah waan kugu raaci doonaa. Like saar si uu muuqaalka dad badan u gaaro. Waad mahadsantiin mar labaad ima asxaabteed. Waxaan leeyahay Carafo wanaagsan.